Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa in gebi ahaanba aad caafimaad qabtaan. Waxaan kaloo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan Ilaahay subxana watacaala u weydiinayaa inay dhibaatada ka baxaan, inay dowlad la'aanta ka baxaan, inaan Ilaahay ka dulqaado abaarta, isla markaasna ay helaan dowlad cadaalada dalka iyo dadka Soomaaliyeedna markaa u adeegta. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saddex arrimood oo aan isleeyahay maanta waa saddexda arrimood oo ugu mudan inaynu bal dul istaagno, aynu falanqayno ayaan ka warrami doonaa. Kow, waxaan ka warrami doonaa xooga cusub oo kasoo baxay arrimaha doorashooyinka, shirar beesha caalamka iyo maamulada ee dalka dhex maray, maxaa kasoo baxay ayaan qodobka ugu horreeya aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa madashii Heritage ay qabatay ee lagu qabtay dalkaasi Jabuuti, magaalada caasimadda ee Jabuuti, waxyaalihii ka soo baxay, differencega madasha iyo madalihii hore ee qaban jireen nimankaasi u dhexeeya, macluumaadka aynu ka fahanay ee meesha lagu soo gudbiyana qaybahooda ugu muhiimsan baan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa diyaaraddii dhowaan la keenay ee TB2 da ahayd oo shaqo bilowday, isla markaasna ay soo gaareen meelo ay ka howlgashay iyo shacabkii dhulka Soomaaliya deganaa qaybo ka mid ah oo soo gudbiyey aragti iyo diyaaradda ku saabsan iyo waxa ay qabanayso. Ayadaasna falanqayn iyo macluumaad baan ka hayaa qaybta dambe oo idan droneska ah. Saddexdaas arrimood ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, waa ninka odayga ahaa. Saakay tushaahayga iyo kafeygayga miisku ii saaran yahay. Saaka meel looma kala socdo. Anigu hadda inkastoo ay duuradii ii tahay, idinku kolley fiidkii bay idin tahay baan u malaynaya dadka Soomaaliya jooga. Marka soo dhawaada, intaabuu muuqaalka nagu daaran yahay. Yaad share garayn kartaan, share gareeya oo dad kale aad la wadaagi kartaan. Haddaan ku bilaabo marka arrinta doorashooyinka dalka, waxaa runtii xalay dhacay, markii anagu xaggayga xalay ka ahayd, laakiin adinku waxaa laga yaabaa inay waqti kale idiin ahayd, shirar maxaa la yidhahdaa u dhexeeya maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iyo khaasatan dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo madax ka socotay midowda reer Yurub ayaa kulmay oo markaasi ku kulmay waxa loo yaqaano Zoomka aaladda la yidhaahdo ama computerka la iska dhex arko. Waxay soo jeediyeen nimanka reer galbeedka ah gebi ahaantoodba in doorashada la wado oo aan markaa doorashada loo joojinin waxa loo yaqaano dhaliisha ay doorashadu leedahay ama laga bixinayo. Doorashadu dhaliil ma leedaha iyo ma laga bixinaya maaha waxaynu ka doodayno. Marka waxay yidhaahdeen doorashada ha la wado, yaan marnaba doorashada la joojinin, dhaliisheeda iyo waxeeda ayadoo le doorashada horey ha loo socodsiiya ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen in doorashooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee ka dhacay ay ahaayeen gebi ahaantoodba doorashooyin dhaliil iyo cabasho laga soo saarayey, isla markaasna la wadayey. Waxay isla garteen maamulada iyo nimanka reer galbeedka ah in aysan jiri karinin doorasho aan wax dhaliila lahayn, doorasho walbana hadba cidda ka dhacda gaariga ama waxa ay rabta weydo ay fududahay inay markaa wax dhaliisho, dhaliilna aysan ahayn wax doorasho loo joojiyo. Tusaale yar haddaan dhex geliyo dalkan Maraykanka, doorashada ugu dambeysay ee ka dhacday, madaxweynihii dalkaasi Maraykanka ee hore Donald Trump ayaa resultigii diiday. Muddo badan baa la is haystay. Aqalkii Maraykanka ayaa waxaa u dhacay niman opposition ah, ilaa iyo muddo kadib ayaa doorashadii markaa iska ayaa lagu kala wareegay kursigii. Haddii marka dalka adduunka ugu awooda badan ay sidaa ka dhacayso, maxaad moodaa dalalka ayagoo kale ay kuwa la mid ah sida ay doorashadoodu u noqon karto marka doorasho aan muran lahayn? Waxay marka arrintaa ina tusaysaa marka inaysan doorasho caalamkan maanta ka dhacaysa oo aan lagu kala aragti duwanayn inaysan imaan doonin, wixii raba ha la sameeyo. Meel walba markaad fiiriso doorashada waa la isku haystaa, dal walbaa la isku haystaa, Kenya la isku haystaa, Ethiopia la isku haystaa, Yurub baa la isku haystaa, ilaa iyo Jarmal baa doorashada isku haysta, cid walbaa doorashada isku haysta. Marka arrintaa waa arrin nature ah oo xagga markii laga hadlayo doorashooyinka ma jirto doorasho aan muran lahayn marka doorashada la socodsiiyo. Waxay kaloo xoguhu intaa iigu dareen oo la ii sheegay inay nimankaa reer galbeedka ah lacago la filayey inay bixiyaan ayaama dhowto xataa mar ay diideen, ay carabaabeen in haddii doorashada la socodsiiyo ay bixin doonaan ama ay siin doonaan maamulada, laakiin doorashada la socodsiiyo. Taasina la filayo marka in nimanka xoogaa yaroo shaaxo ayaanta dhanba looga dheganaa oo dowladdu ay fure iyo qufil ku xirtay in la heli doono haddii ay doorashada marka ay socodsiiyaan. Halkaa marka waxaa kusoo idlaaday riyadii maalmeedka ahayd nimanka mucaaradka la baxay isku sheegayeen ahayd doorashada la joojiyo, doorashada ha lagu laabto iyo arrimaha lamidka ah. Arrintaa halkaasay kusoo idlaata. Waxaa kale oo ay maamuladu iyo isla garteen nimankan gaalada ah dhaqaalaha ku bixiya dalka in arrimaha kuraasta ee la celcelinaya ee weliba guddiyadu ay bilaabeen Inay caqabad ku noqon doonto arrimahan, balse ooda laga qaado oo aan la hor istaagin, la socodsiiyo oo kuraastii lagu dheganaa markaa la sii daayo. Waxaa markii marka ooda laga qaaday oo la sii daayay kursigaa sii furay. Waxaa kaloo la filayaa kuwa kale lagu dhegan yahay decisionka laga qaadan doono. Waa arrin aan ilaa hadda la ogeyn. Qayb baa weli lagu dhegan yahay, sidii kursigii Jawaari uu ka cararay, uu yidhi hala ii xiro, la diiday in loo xiro. Marka kursigaasna wax laga yeeli doono ma xaqiijin karo, laakiin ma jiri doonto kuraas dambe oo lagu dhego. Kursigii hadda soo baxay wixii ka dambeeya wuu soconaya. Kursi dambe oo loo joojin doono ama lagu laaban doono ama loo ogolaan doono in guddiyada, khaasatan kuwa khilaafaadka, ay ku dhegaan ma jiri doono. Arrintaa cabasho weyn bay maamuladu ka keeneen inaysan arrintaa mar dambe aan lagu laaban. Marka arrintaasna in la socodsiiyo ayay isla garteen, isla meel dhigeen. Intaasaan oga baxay arrimaha doorashada. Kuma dheeraanayo. Dalka doorasho Allah ka rido. Xalka keliya ee Soomaaliya ay maanta leedahay waa doorasho, ma aha isqabsi. Taa waa halka ciddii soo baxaysaa soo baxdo. Waxaa jira dad dhahaya doorasho lasii og yahay cidda soo baxaysa. Doorasho walbo caalamka ka dhacdaa cid baa favourite ah, cid baa favourite ahayn. Game walba oo dhacayo cayaareed oo head to head ah, dad baa favourite, dad baa favourite ahayn. Haddana dhinaca kale way u dhici kartaa. Mar walba competition caalamkan ka dhaca, dadka cayaaraya equal chance ma haystaan. Waxaan arkayay dad xagga probabilityga si qaldan u samaynaya. Ma jirto tartan dhaca oo dadka dhac dheelaya ay equal chance ay haystaan ama fursad isleeg ay haystaan. Hadda haddii maanta Arsenal iyo Liverpool ay cayaarayaan, waxaynu odhanaynaa waa 50-50. My 50-50 ma aha. Factorada ka dambeeya maxay tahay? Adan ku daaya. Haddii caawa marka ay Soomaaliya iyo cid kale isdagaalayaan, yaa badinaya? Waxaayoo dhan meel walba oo competition ka jira, dadka competitionku ka dhexeeya marna favorite ma aha. Doorashada doorashadii ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la tartamaya asaga yaa favorite ahaa? Xasan ba ahaa. Miyuu guulaysta? May, muusan guulaysan. Tii ka horreysay, Sheekh Shariif iyo dadkii la tartamayay isagaa favorite ahaa. Miyuu soo baxa? Maya, ma soo bixinin. Mararka qaarkood dadka favoriteka way lose garayaan, laakiin wax walba oo dhaca doorashada cid baa loo badinayaa inay soo laaban doonto. That how it is. Waa iska caadi wey. Marka taa marka ma noqon doontaan isleeyahay wax dadka wax garanaya loo sheegi karo. Intaasaan oga baxay arrimaha doorashooyinka. Macadka Heritage baan u galaya. Macadkan Heritage runtii taariikhdiisii hore waxay ahayd taariikh runtii aan qurxanayn ee madow bay ahayd. Markii la fiiriyo bilowgii macadkan, markii la asaasayey Heritage la yidhaahdo, waxaa qayb ka ahaa ilaa iyo afar ilaa iyo shan shaksi oo wariyaal weliba BBC da afka Ingiriiska ku hadasha ay qayb ka ahaayeen ayaa qayb ka ahaa bilowgii macadkan. Taasaa marka waxay keentay in macadkan markii hore la asaasayey ay dadku ay u arkaan inuu yahay macad ay leeyihiin dad ajaanib ah oo reer galbeed ah, oo weliba qayb ka ahaa dad lagu tuhumayey inay qaadanayaan oo aruurinayaan macluumaad been ah oo dalka lagu boobayo. Qoraallo badan baa laga soo saaray, dad badan oo aqoon-yahama ayaa falanqeeyey, ku laaban maayo. Laakiin sawirkii hore oo laga haystay sawirkaasuu ahaa. Waxaa ku xigay fikradihii iyo doodihii ay soo bandhigeen ma aysan ahayn doodo runtii dadka iyo dalka Soomaaliyeed wanaagiisa ka turjumaya maysan ahayne, waxay ahaayeen mid lid ku ah bay ahaayeen. Wax walba oo ay qorayaanna waxaa ku jirtay macluumaad badan oo beena ayaa ku jiray. Oppositionno badan bay la kulmeen, walow 4tii sano hadda ugu dambeeyey ay la kulmeen opposition aad u xoog badan oo aan isleeyahay 4tii sano hadda ugu dambeeyey baraarug xoog leh baa jira. Dadka dhalinyarada ay qurbaha joogaa iyo dadka aqoon-yahamiinta ah iyo shacabkuba waxay ka mid yihiin dadka hadda sida weyn ay baraaruga uga muuqdo oo waxyaalaha noocaas oo kaleta ah oo Heritage iyo kuwaas think tanka ah si weyn uga hor yimaaday. Marka sidaabay horta markoodii hore ahaayeen. Hadda markii ugu dambeysay sanadkii hore madashii ay Garowga ku qabteenna waxay ka dhigeen madal isugu keenay dadka jecel inay dowladda ama caayaan ama aflagaadeeyaan ama ay mucaaradka sheeganaya unbaa inta la isugu keenay ayaa waxaa laga dhigay goob lagu caayo dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, shacabka lagu niyadjabiye ayaa laga dhigay markii Garowe lagu qabtay. Qof alla qofkii Farmaajo raba inuu caayo microfonka loo dhiibayay: Farmaajo caay, dowladda caay, dalka caay, ciidanka caay, nise caay. Mugdi bay sii gashay sanadkii hore, laakiin sanadkan baashii la qabtay isbeddel weyn ayaa ku yimaaday. Waxaan jeclahay inaan mar walbaba tilmaamo positiveka iyo negativekaba, aysan ahayn dhinaca aan rabay aan wax u dhigaynin. Sanadkan Heritage isbeddel weyn bay la yimaadeen. Waxay Heritage sanadkan ay keeneen dad shacabka Soomaaliyeed wax u sheegi kara oo aynu doonayno inuu dhegaysano oo wax og bay keeneen. Tusaale oo kaleeto, Soomaalida Kenya degan nin bay ka keeneen Runtii walow asaguna uu ahaa nin waxyaala badan laga tirsanay, laakiin haddana waa nin mateli kara dadkaasi oo noo sheegi kara ama aynu wax ka weydiin karno Kenya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso. Why Aadan Barre Ducaale waxbaan ka weydiin karnaa, waa in wax nooga sheegi karaa. Dhanka Etoobiya Cagjar baa laga keenay, asaguna waa nin madaxweynihii maamulka Somali State ah. Waxaynu weydiin karnaa marka influencega ay inagu yeelan karaan dagaalka Etoobiya iyo arrinta Abiy Axmed laga tirsanayo iyo aragtida ay Soomaalidu Etoobiyada cusub ay ka haysato. Waa nin aan wax ka weydiin karno. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa la keenay nin ka mid ah wasiirada ugu aqoonta badan, xagga filadana ugu dhow, la oran karayo wasiirada dowladda Soomaaliya ugu saameynta badan, Jamaal baa la keenay. So marka dadkii meesha la isugu keenay waxay ahaayeen dad top class ay ahaayeen. Weliba specifically saddexaas ayaan dul istaagayaa. Jabuutina dad kala waaweyn baa ayaga laga keenay, wasiiro iyo xildhibaana laga keenay. So marka doodu marka waxay ahayd dood shantii Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan yihiin. Xataa dhankaas maamulka Somaliland rag baa laga keenay, walow ay qaybta oppositionka ay ahaayeen, mucaaradka ku ah maamulka ninka adiga. Marka waxay rabto ha ahaato, marka waxaad arkaysaa marka in shantii Soomaaliyeed ba laga keenay dad mateli kara oo wax la weydiin karo. Waxaan rabaa inaan dhowr qof aan ka taabto arrimahooda. Aadan Barre Ducaale iyo Cagjar baan rabaa inaan xoogaa dul istaago, maadaama Kenya iyo Etoobiya ee dowladnimada Soomaaliya ay influence ama saameyn ku leedahay. Waxyaalihii ay sheegeen maxaynu ka baranaa iyo maxay meesha ka soo baxay ayaan dul istaagi doonaa, kabacdina waa ka gudbi doonaa. Aadan Barre Ducaale runtii waxaa horey u dhacday shaabad fool xun oo Soomaali diidnimo ah oo shisheeye jacayla baa ku dhacday. Laakiin waxaa hadda ka muuqata isbeddel baasna ka muuqda. Jeclaan lahaa inuu isbeddelkaa ku socdo. Nin walbo Soomaaliya oo walaalkeena oo shalay inaga tegay inuu maanta inoo soo laabtaa soo dhaweyn buu mudan yahay. Aadan Barre Ducaale waxaa ku dhacay in asagoo Kenyaannimada ku faanaya oo dowladda Kenya u shaqaynaya oo dowladda Soomaaliya dhaliilaya oo raalli ka ah in badda Soomaaliya ee Kenya qaadato, in isla Kenyaankii ula socday Aadan Barre Ducaale ay ka shakiyaan Kenyaannimadiisa oo la yidhaahdo wuxuu haystaa Soomaaliya passport buu haystaa iyo dhalasho Soomaaliya u haystaa. Waxaa ku dhacday in xilkii inta laga qaaday si bahdilan looga dhex bixiyey, maxaa la yidhahdaa, xisbiga talada haya madaxdoodii laga dhex saaray, in dacaayad badan lagu furay, asagoo weliba waxaasoo dakana dadkiisa iyo dadkiisaba ka gelaya ayaa ku dhacday. Aadan waxaa marka hadda ka muuqata inuu fahmay wixii aynu muddo badan ka sheekeynaynay oo rag asaga la jooga ay fahmeen, oo ay ku jiraan Professor Cabdiwahaab iyo ninka loo yaqaana Faarax Macalin iyo nimanka kalete ee kasoo gala North Eastern ee badan ee fahamsan in Kenyaannimadu ay tahay wax shaksi gacantiisa ku jira. Ninka Kikuyada ee maanta madaxweynaha ka ah ayaa Kenyaannimada kaa qaadi kara, waayo waad aragteen niman badan oo siyaasiyiin ah oo Kenyaan ayaa laga qaaday dhalashooyinkii, sidii hadda kii aan Canada ka imaanayay, magaciisii soo qora, ninkii Canada ka imaan jiray ee lawyerka ahaa ee dhaarin jiray Raila Odinga. Rag badan baa laga qaaday shahaadadii Kenyaannimada ahayd oo dalka laga cayriya. Maxaad moodaa marka nin Soomaaliya, waxaad moodaa marka hadda inuu fahmay Aadan Barre Ducaale in Kenyaannimadu ay tahay waxa loo yaqaano wax nin gacantiisa ku jira, balse Soomaalinimadu ay tahay wax loo dhasho, in la difaacana ay qasab tahay. Aadan Barre Ducaale marka baraarug weyn ayaa ka muuqda. Waxaan arkayay 3 maalmood ka hor warbaahinta Kenya isagoo ka hadlaya TV Kenya ka mid ah ayuu wuxuu si adag u sheegay arrin mudan in Aadan lagu, maxaa la yidhahdaa, taageero, laiskana daayo dhaliisha Aadan la dhaliilayo, maadaama uu isbeddel ku yimaaday. Wakaas ahaa Miguna Miguna, ninkaa way ninkaa magaciisa aan raadinayo. Saddex arrimood buu sheegay Aadan inuusan marna ka tanaasulaynin. Kow, wuxuu yidhi diinta Islaamka cidna ogama tanaasulayo, ama Kenyaan ahaada ama Kukuye ahaada. Labo, deegaanada Soomaalida ee aan matalo sida Islii iyo meelaha lamidka ah inaan codkooda ku hadla marna kama tanaasulayo. Saddex, Soomaalinimadayda kama tanaasulayo yiri. Arrintaa marka waxay Aadan tusaysaa inuu haysta meel back up dabada ula galo. Waa in dadka Kenyaanka ah ee Kenya degan ay ogaadaan, haddii Soomaaliya la burburiyaa, Kenyaannimada aad ku joogtaan waxay noqonaysaa mid lagu gumaysto. Laakiin haddii Soomaaliya ay dhisan tahay, xoog leedahay, dad likaga baqaad haysataan. Haddaad Kenya ku wareertaan, beri Soomaaliya aadi kartaan, ree hebel baa tahay. Nin kastoo Kenya joogaa, ama waa Daarood ama waa Dir ama waa Digil iyo Mirif ama waa kan ama waa kaa, waa nin Soomaaliyeed buu dalkiisu aadi karaa. Ama Ethiopia joog ama Kenya joog, haddii dalka Soomaaliya dhisan yahay, dadka Soomaaliyeed baad ka mid tahay, citizen baa tahay. Laakiin waxaad ogaataa haddii dalka in la burburiyo aad ogolaato, midda Kenya aad ku joogtaana macna samayn mayso, midda Ethiopia aad ku joogtaana macna samayn mayso. Taas marka waa mid weyn. Aadan marka arrintaa runtii baraarug baa ka muuqda asaga iyo nimanka aqoon-yahamiinta ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee Kenya deganba inay arrintaa ku baraarugaan oo ay ogaadaan in Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya la difaaca inay ka horeyso Kenyaanimadan temporary-ga ah Ee dadka gacantooda ku jirtaa waa muhiim. Aragtida Aadan ee ku aadanayd madasha u laabanaya Aadan, madashii aragti positive oo xaqiiqo ku salaysan ayuu Aadan meesha kasoo gudbiyey. Dhowr arrimood ayuu Aadan kala saaray oo muhiima in dadku ay kala saaraan. Kow, wuxuu ifiyey Aadan, uu yiri dal walba markay doorasho ka jirto, isagoo Soomaaliya doorashadeeda ka hadlaya, isqabqabsi wuu jiraa buu yiri. Wuxuu yiri Kenya oo doorashadeeda ay next year weliba ay Agost meelaha ay tahay, hadda haddii aad tagto waxaad muddaa doorashada inay beri dhacaysa buu yiri. Waa run, waa la is haystaa, waxbaa la kala sheegayaa, waa la isku dhegay. Waxaan waa nature xagga doorashada ama waa dabeecad ay leedahay doorashadu, ayuu Aadan ifiye. Marka isqabsiga iyo eedaynta iyo arrimaha doorashada iyo musuqaa maasuqa Soomaaliya lagu sheegaya iyo nimankan mucaaradka waxaayo dhan, wuxuu yidhi waa arrimo doorasho dabeecaddeeda ah, meel walbana way ka jirtaa. Wuxuu kaloo Aadan uu bidhaamiyey, uu ku mahadsan yahay, isbeddelka hay'adaha dawliga ah ee dalka ku yimaaday, khaasatan financial institutionada ayuu ka hadlayey, ayuu ka hadla sida ay public u tahay. Haddii aad doonaysid inaad daawato informationka iyo macluumaadka dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya ku saabsan, sida ay public u tahay, dadka ay u daawan karaan, transparency ay u tahay, loo controlay, musuq maasuqa looga ilaaliyey. Wuxuu ku mataalay in Kenya iyo iyagu maanta isku qaab ay u samaynayaan waxa loo yaqaano ama loo maaraynayo xagga dhaqaalaha. Wuxuu kaloo Aadan uu asna uu runtii uu ka hadlay oo uu bidhaamiyey isbeddelka uu ku yimaaday dib u dhiska ciidanka iyo sida in ciidanka Soomaaliya loo dhisa ay muhiim u tahay, iyo amniga isbedelay ee dalka, intii hore amniga dalku siduu ahaa, khaasatan caasimadda isbeddelka ku yimaadena Aadan uu ka hadla. Saddexaas qodob ayuu Aadan marka arrimahaasi uu kaga hadlay. Dhanka Cagjar baan aadaya. Marka Cagjar asagu runtii si weyn ayuu wuxuu u qodqoday arrimo dadka inta badan aysan runtii aysan arkinin ama aan shacabka loo bidhaaminin. Aadan waxyaala badan buu Mustafa Cagjar idhaahdee ayuu asaguna bidhaamiyey. Kow, wuxuu bidhaamiyey sida warbaahinta reer galbeedku ay dadka Soomaaliyeed ay u mislead garaynayso ama ay u marin habaabinayso, isla markaasna loo raacayo. Wuxuu kaloo ka hadlay waxa ka socda dagaalka Etoobiya ka socda, waxa uu salka ku hayo iyo sidaan u malaynayno inay kala duwan yihiin wuu inoo bidhaamiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay isbeddelka ku yimid ciidanka Liyu Booliska oo ayaantii hortay borderka kasoo gudba dadka layn jiray, laakiin hadda waxaa dhan la joojiyey maadaama ay, maxaa la yihahdaa, Somali State ee uu ka dhashay maamul ay Soomaalidu leedahay oo talada Soomaalida ee gacanteeda ku jira, oo aan la doonaynin in shacabka Soomaaliyeed ee borderka degan Soomaaliya aan la laynin. Wuxuu kaloo ka hadlay waxa ay dadka Soomaalida ah ee Abiy Axmed diidan ay ku dhisayaan qadiyadooda iyo aragtidoodana wuu ka hadla. Saddexaas arrimood marka ayaan rabaa inaan dhowr meelood oga laalaabto. Waxyaalaha marka ay warbaahinta ay inoo sheegto reer galbeedka ee ummadda marin habaabinaya waxaa ka mid ah, ayuu ku yiri warbixintiisii, tusaale oo kale, Etoobiya waxay ahayd dowlad xasiloon bay ahayd markii ay TPLF gacanta ay ku haysay ayaa dadka loo sheegay buu yiri. Qof walbana wuu sheegaya buu yiri, laakiin waa been buu yiri. Wuxuu ku laabtay marka taariikhdii TPLF ta ay ku lahayd Etoobiya ayuu ku laabtay. Wuxuu yiri TPLF waxay Etoobiya qabsatay 1991kii. 1994kii waxaa bilowday buu yiri dagaalkii ONLF ta iyo Amxaarada iyo jabhadihii baa bilowday buu yiri. Waxaa meesha ka dhacay buu yiri xasuuqii ugu weynaa ee taariikhda Etoobiya ka dhacay ayaa ka dhacay ayuu yiri. Weliba khaasatan deegaamada Oromada ayuu si weyn u tilmaamaa. Wuxuu yiri ayadoon arrintii weli aysan dhammaanin ayaa 1998kii waxaa qarxay buu yiri dagaalka Etoobiya iyo Eritrea. Malaayiin qof baa ku dhimatay buu yiri, boqolaal kun oo qof ayaa ku dhimatay buu yiri. Arrintii ayadoon laga bixinin buu 2001dii haddana TPLF tii gudaheedii ayaa dagaal dhex galay buu yiri. Intaasoo qof bay xiran, ayagii baa isqabtay, ayagii baa kala shakiyey, tafaaruq iyo balaaya dalka geliyeen. 2005tii Addis Ababa gudaheeda ayaa boqolaal arday lagu laayay iyadoo doorashada loo taagan yahay. 2006dii Etoobiya ayaa Soomaaliya gashay, ugu yaraan area Xamar ayaa 7000 oo qof oo shacab masaakiin lagu xasuuqay. Wuxuu yidhi marka goorta ay TPLF Etoobiya ka dhigtay meel xasiloon iyo goorta ay TPLF lugaha dagaal kala baxday waa goorma? Maalinkii ay dalka qabsan ilaa iyo maantayto marba qolo cusub ayay ku marnaayeen, marba xasuuq bay geysanayeen, marba dad bay leynayeen. Isweydiiya waxa ay reer galbeedku iska leeyihiin, ha iska qaadanine, goorma ayay Etoobiya xasiloon ay noqotay wy? Goormay TPLF dagaal ka baxda? Isweydiiya yiri. Haddaad iska qaadanaysaa marka haddaad consumers noqonaysaan buu yiri, wixii nala sheegay baad iska aad qaadanaysaan, idinka idin tahlaa. Laakiin Etoobiya isbeddelka hadda ka jira horey oga muusan dhicin. Waxyaalihii uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Goorma ayaad aragteen, buu yidhi, dowlad Etoobiya ka jirtaa oo dalalka dariska ah xurmaysa oo aan faragelinin, buu yidhi? TPLF oo kuwii Eritrea ku duulay faraha hadda laga qaaday, waa dowlad daris ay nahay. Soomaaliya wataasaa waa xasiloon tahay, faraha ayaan ka qaadnay, ma dhex galno. Goormay Etoobiya xataa shacabkii Soomaaliyeed ee borderka deganaa cid walba ayaa TPLFtu ee boobaysa leynaysa, buu yidhi. Marka ninkaa arrimo badan bu runtii ayuu bidhaamiyey. Wuxuuna yidhi wixii 30kii sano oo lasoo dhaafay ay dadka Soomaaliyeed ka doonayeen Etoobiya in laga helo oo ahayd inay inoo xushmayso, inaynu nahay dal madax bannaan oo is xushmayno, ayaa hadda la helay, welina waa la qaylinayaa. Marka waxyaalihii uu tilmaamay wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah Abi Axmed diidan qaabkay wax ku dhisaan, buu yidhi, waa malo iyo inay fishaan inuu Abi wax xun soo wado, laakiin wax hadda lagu samaynaya ma aha. Wuxuu yidhi Amxaaradu waxbay tirsanayaan lagu samaynayo, Tigreeguna waxbay tirsanayaan lagu samaynayo, laakiin Soomaalidu waxba ma tirsanayaan, laakiin waxay isleeyihiin mustaqbalka amay waxaa dhacaan. Waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa waxay dheheen, buu yidhi, wuxuu doonayaa Abi Axmed inuu Etoobiya ka dhigo dowlad center ah oo federaalka u burburiyo. So hadduu federaalka burburiyo, waxa annaga inooga shuqulla maxay tahay? Waxa dadkaasoo dhan aysan qabinin annaga inooga xiran inuu federaalka burburiyo oo laga dhigo central government. Why do we care that? We don't care. Marka Amxaaradu awood siinayaa iyo saanuu samayn doonaa iyo kanuu soo wadaa iyo Soomaalida oo dhan waxooda dhan waa qiyaas bay wuxuu ay ku diidayaan Abiy, laakiin Somalia statena dhibaato kuma hayo, Somalia governmentna dhibaato kuma hayo, dadka Soomaalida ninkaa dhibaato kuma hayo, cidda ula dagaalayna annaga ma aha, waxna naguma socdaan. Marka ninkaa runtii waxyaala badan buu inooga bidhaamiyey isbeddelka Liyu Booliskana iyo xuduudda shacabka degan ee laga daayey qaxa iyo burburka lagu wadayna si weyn ayuu u bidhaamiyey inaysan jirin mar dambana aysan jirinin. Finally, waxaan rabaa inaan kusoo koobo diyaaradihii droneska ahaa. Intaasaan oga baxayaa qodbadaha. Wasiir Jamaal baa ka hadlay, laakiin Wasiir Jamaal arrimihii uu sheegay kulligoodba in inagu cusub maysan ahayn, waayo dowladda Soomaaliya xogaheedu inta badan waxaynu ognahay waxaan la socnay ay ahayd. Hal arrin baan ka qaadanayaa Jamaal inta aan arrinta droneska aan u gudbinin. Jamaal wuxuu yidhi Soomaaliya 4tii sano aynu dowladda hadda anagu aynu gacanta ku hayno isbeddel weyn baa ku jira. Ma ahan hadal iyo buraanbur ma aha. Ciddii doonaysa isbeddelkaasi numbers and figures baan keenaynaa, isbeddel number baan keenaynaa, mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid walba. Ciddii marka inoo keenta inaysan isbeddel jirinin ha inoo keento, miiska ha inoo saarto. Tusaale oo kale, haddii dhaqaalaha dowladdan markii hore uu tusaale oo kale uu 10 million ahaa, hadda kaba soo qaado kale 40 million bay ayaynu haysanaa oo kale. Marka waa number la arki karo oo aan muran u baahnayn. Arrimaha amniga, haddii ayaantii horeeto ay dhici jireen qaraxyo, tusaale oo kale isku celcelis bishii haddii ay afar qarax dhici jireen oo kale Xamar oo kale, hadda waxaa laga yaabaa in labadii bilood ay hal mar dhacdo ama bishii ay hal mar dhacdo. So isbeddel baa ku jira number ah marka ma arkaysaa? So marka wuxuu yidhi wax walba oo aynu sheegayno inaynu samaynay, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid walbaba, waxaynu miiska soo saaraynaa isbeddel la tirin karo oo number ah oo aan cidna ka been sheegi karin. 2 plus 2 ciddaa ka been sheegi karta waa maya. Marka mid numbers aynu haynaa buu yidhi. Marka isbeddel weyn ayaynu haynaa buu yidhi. Cagjarna wuu ku raacay, asna wuxuu yidhi waa sax, isbeddel baa ka jira weyn Soomaaliya. Aadan Barre Ducaalna wuu ku raacay, isbeddel baa ka jira ayuu yidhi. Iyo wasiirkii. So marka shantii Soomaaliya ee meesha joogtay afar ka mid ah waxay isku raaceen marka in Soomaaliya dowladda hadda ka jirta ee Maxamed Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay inay isbeddel weyn ay la timaaday ayay isku raaceen. Markii laga reebo reer Somaliland maamulkan ah oo ayagu ka hadlayeyba topican topic ka baxsan oo ah tusaale oo kale inay dhahaan aynu ka fikirno mandaqada faa'iidada ay Somaliland u leedahay Ethiopia iyo Somaliland iyo Puntland iyo hawlo kale ka hadlay ayago shaksi ah, laakiin topicii miiska saarnaa kamaysan hadal inta badan. So taa intaasaan oga baxayaa. Generally marka madashaas waxay ahayd madal positive ah. Waxaana jeclaan lahaa marka inay sidaa iyo si lamid ah ay Heritage usii wadaan oo laga daayo fadhi ku-dirirnimada iyo dadka aan quality-ga lahayn ee ummadda inta la hor keeno wax la weydiinayaa. Horey inoo daayeen, ha laga daayo, horey waxa inoo wareeriyeen. Marka dhalinyaradaasi wixii laga sheegi jira ha laga sheego, laakiin sanadkani way ammaanan yihiin, ammaan bay leeyihiin, shaqada ha la wadaan leenahay. Finally marka waxaan ka hadlay arrimaha droneska oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo livekayga. Waxaynu ogeyn asbuucii hore aan si guda dheer oga hadlay waxa ay diyaaraddaa tahay, waxa ay kaga duwan tahay diyaaradaha kale, waxyaalaha lagu garto. Waxaa ila soo xiriiray shacab Soomaaliyeed oo kala duwan oo khaasatan gobollada Jubbooyinka jooga, hadday Gedo tahay iyo hadday Shabeellada Jubbada Hoose tahay iyo hadday Jubbada Dhexe tahayba.
Waxaa la iisoo sheegayaa xogo aad moodid inay similar yihiin. Dad waxay arkeen, waxay dadkaasi arkeen 4tii maalmood ugu dambeysay diyaarado guuxooda la maqlayo, balse aan la arkayn muuqeeda. Habeenkii diyaaradaha markii la gaaro nalkeeda lama arko. Intaanay dhulka usoo jirsan kartaa, dhulka intaasay u jirsanaysaa, laakiin nalkeeda lama arkayo, habeenkeeda lama bixiso, laakiin iyadu way ku arkaysaa, laakiin adigu ma arkaysid. Waxay marka shacabku sheegeen in guux aysan hore u maqli jirinin iyo waxaysan hore u aqoonin. Qaar baa xataa sheegay in guryo ay degan yihiin madaxooda ay martay oo dabayshooda ay dabayshay ay diyaaradda ay martay oo xataa ay ka baqeen inay ku dhacdo. Dad baa xataa soo sheegay oo xogaha soo gudbiyey. Markii aan fiiriyey marka oon isku dardaray oona horeyna u akriyey dabeecadda ay diyaaradaha leedahay iyo featureska ay diyaaraddu leedahayba iyo waxa ay dadku soo sheegayaan, waxaa meesha marka ka soo baxday in diyaaradihii TB2 da ahaa ee droneska ahaa ee Turkiga laga keenay, habeen dhaweytana nimankii rakiibay qaybo ka mid ah ay muuqaalo sii daayeen oo la arkayey ayagoo xilli habeena la kicinayo. Waxaa meesha marka cad in diyaaradihii ay shaqo galeen marka oo aruurinayaan xogo ay dabcan dowladda Soomaaliya u dirtay iyo sirdoonka NISAba oo xogo la aruurinayo. Waxay diyaaradahaasi marka ay inoo keeni doonaan oo faa'iidada ugu horreysa hub waxaa weeye, waxay shacabka reer Gado iyo Jubbooyinka oo dhanba ay ka raysan doonaan diyaarad dambe oo Kenyaan ay leedahay oo inta soo orodo, helicopter yaroo duqa intay soo orodo, inay shacabka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay xasuuqdo oo cid la xisaabtanta aysan jirinin oo ay iska tagto. Horta arrintaa way dhammaatay. Waxaa kaloo laga raysan doonaa iyaduna in diyaarad aan haysanin ogolaansho hawada Soomaaliya ah intay dalka Soomaaliya soo gasho, sidii midii hadda ka hor ay Aadan Barre Ducaale Kismaayo ku tageen ayadoo hawadu xiran tahay, inta Kismaayo ka degan waxay rabaan ka sameeyaan. Waxa ay oo dhan way dhammaan doonaan. Diyaaradahan waxaa sidoo kale xataa loo isticmaali karaa in diyaaradaha lagu afduubo. Hadday soo gasho dalka diyaarad aan sharci ahayn oo inta lala hadla diido, waa lagu garab qaban karaa, isla markaasna waa lala hadli karaa, dal ka bax waa lagu hogaamiyaa, afduub baa la yidhahdaa, dalka waa looga saari karaa. Hadday diido xataa waa la ridi karaa oo gantaala lagu dhufan karaa, inkastoo aan isleeyahay inta badan gantaala la iskuma dhufto, laakiin waxaa la sameeyaa waa lala hadlaayo, waa la qasbaa diyaaraddu inaysan meelna ku deginin. Ma arkaysaan? Waana la handadaa oo waa lala hadlaa oo waa idin ridaynaa baa la yidhahdaa. Diyaaraduhuna haddii diyaarad ciidan ay ku dhegto ama ku soo dhawaato ama ay dusha ka fuusho ama u dhawaato oo ay u handado, way yeelaan amarka. Waayo waa arrin qof xabad kugu qabtay oo ku yidhi soco ama leexo ku yidhi, dabcan naftaada waad u baqaysaa. Marka arrimahaay oo dhan dalka way ka caawin doontaa shacabka Jubbooyinka, khaasatan reer Gedana. Waxaan isleeyahay wixii maanta ka dambeeya way ka xoroobi doonaan xasuuq diyaarado cirar ka yimaada dowladda Kenya. Sidoo kaleto Jubbooyinka iyo Hiiraan oo ayaguna marar badan ay wax ka dhaceen oo Kenyaanku ay ka sameeyaanna, ayaguna sidoo kaleeto weliba sida labada Jubbo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ayaguna way ka raysan doonaan in diyaarad dambe inta soo gashaa dalka iyo dadka iyo xoolaha ummadaba si aan laga fiirsan dhibaatanta ugu samaysa iska cararta. Waxyaalaha oo dhan waa laga raysan doonaa. Diyaaradda marka ay shacabku ay sheegayaan waa diyaaradda TB2 ga ah, waana ayadaa sidaa u shaqaysa. Diyaarad kale oo TB2 ah oo hadda Soomaaliya gudaheeda ka operate garaysan ma jirto. Intaa baan kusoo koobaya. Dalka loo duceeyo, ciidanka hala taageero, dowladnimada hala taageero, doorashada ha laga shaqeeyo, hala iska daayo qiira jabaanka heel baa soo baxay, heel baa soo baxaye. Doorasho aysan aan lagu kala awood badnayn ma jirto. Doorashadu waa dadban tahay, doorashadu ha laga shaqeeyo. Haddii marka hadda ay taageereen beeshii caalamka iyo Maraykankii, haddee doorashadanu meeshii ugu dambeysay oo la qabsan karay halkaasay ahayd, halkaasna maanta laga fuqa. Marka guul bay noqon doontaa insha Allah. Dalku doorashu aadi doonaa. Waan rajeynayaa marka in doorashada la boobsiiyo, xildhibaanadu soo baxaan, guddoonka baarlamaanka la doorto, kabacdina madaxweynihii qaranka la doorto. Wixii soo baxa waa la shaqaynaynaa. Dalka ciddii difaacaysana waa la difaacaynaa, ciidanka qarankana ha la difaaco. Guuli gooniman idinku ogahay. Intaynu mar labaad isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.